Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa saddex tallaabo uu qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku tilmaamay kuwa qar iska tuurnimo ah, sidoo kalena xadgudub ku ah xilligan xaaladda waddanka. Wuxuu kaloo sheegay inay tahay khaa'inul wadannimo ama waddanka inuu khiyaameynayo tallaabooyinkaasi. Haddaba saddex qodob oo culculus ayuu Farmaajo ku eedeeyey madaxweyne hore, aan idhaahda ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale wuxuu si toosa u diiday amar ka soo baxay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa amarka diidaya waa Farmaajo. Amar ka soo baxay Xasan Sheekh ayuu Farmaajo si cad u diiday oo uu yidhi kaa yeeli maayo. Haddaba labada madaxweyne halkee bay iska qoonsadeen? Yaasa leh ee markaasi awoodda sharciga ah xilligan? Waxaa kaloonu eegaynaa kadib hal sano oo uu madaxweyne Axmed Madoobe yahay madaxweynaha Jubbaland oo uusan dowladdu aqoonsi ka helin, haddaba gobolka Gedo xaalkeeda waa sidee? Yaase maamulaya? Maxamed Cabdilaahi Farmaajo Kismaayo inuu tago waa iska diiday, oo toddobaadkan waxaa ka furmaya shirka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Novembertan hadda bilaabatay ilaa 10-keeda ayuu shirkaas soconaya. Farmaajo waa uu iska diiday inuu tago Kismaayo. Labada qodob ayaan si guud eegaynaa, muuqaalna waan ku hayaa. Marka hore soo dhawow, muuqaalka like saar si dad badan oo Soomaaliyeed uu gaaro, sidoo kale channelka subscribe soo dhawo. Mahadsan tahay daawada. Hagaag. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Xabiibulmalaayiinna ay ugu yeeraan dadka isagu taageera ama aadka ula dhacsan, ayaa waxa uu diiday awaamiir dowladda ka soo baxday, gaar ahaana xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Mid ogow, Farmaajo waxaa loo yahay madaxweyne oo dadka ul amriga loo hayo ka mid yahay. Madaxweyne hore ahaa waa shakhsiyadaada, laakiin Xasan Sheekh hadda waa madaxweynaha sharciga ee waddanka. In amarkiisa aad qaadato ayaana sax ah baa la leeyahay, inkastoo taageerayaasha Farmaajo ay leeyihiin Farmaajo waa nin muwaadina wadaniya iska diidaya dulmiga, cadaalad darrada iyo gabodfalka xukuumadda Xasan ay wajahayso. Farmaajo saddexda qodob wuxuu ku kala sheegay: kow, dowlad aan u diirnaxayn dadkeeda shacabka ah ee barakicinayso, maciishadii ku qaaliyeynayso, ganacsatada ku naaxinayso, maalqabeennada maal kale ugu sii daraysa hantidooda. Wuxuu yidhi ma u hoggaansami karno awaamiirteeda, mana yeeleyno. Isagoo oo u tabaraacaya Farmaajo dadka danta yar ee guryaha dowladda laga barakiciyey ee maalqabeennada laga iibsaday. Ogowna dowladdan Xasan Sheekh tan iyo markii ay timid dhul badan ayaa la barakiciyey ama dhulal badan ayaa dadkii deganaa laga barakiciyey. Qodobka labaad, Farmaajo wuxuu ku sheegay in dowladdanu ay tahay dowlad musuq maasuq. Wuxuu yidhi eexda, qabyaaladda, nin jeclaysiga, qabiilka iyo qurunka waa waxa hoos u dhigay sharafka dowladnimada, qabkii dowladnimadana ka dhigay in afar qof oo isku qoysa maalin walba ay dibadda u safrayaan. Madaxweyne Xasan Maxamuud markaad eegto, 7 ilaa iyo 8 qof oo ka mid ah dadka la socdo dhammaantood waa hal beel. Tusaale waxaa arkaysaa waxaa safraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxa uu heliyey wasiirka arrimaha dibadda, waxaa la socda waa wasiirka arrimaha dibadda waqtiga aan ka hadlayo Axmed Macalin Fiqi oo kale, waa waxa uu ahaa ninay isku dheri siyaasadeed yihiin. Waxaa kale oo la socdo taliyaha ciidanka xoogga oo ku beela. Waxaa kale oo la socdo oo safarka qayb ka ah taliyaha nabad sugidda, waa beesha madaxweyne Xasan Maxamuud. Dhammaan marka dhinacyo badan laga eego madaxda la socota, sida kuwa la taliyayaashiisa ah, xitaa muuqaal duubayaashiisa wariyaasha ah ku dar, dhammaantood waa hal beel. Marka in wafdiga madaxweynuhu 30 qof oo hal qaraabo ama hal qoys ka socdo ay socdaan, waxaan u arkaa buu yidhi ceeb, mana aha waxaan u hoggaansamayno ama aan yeelin. Qodobka saddexaad, Farmaajo wuxuu ku sheegay qabashada doorasho wadar ogol lagu yahay. Wuxuu yidhi 2021 ayaad tiraahdeen badbaado qaran ayaan abuuraynaa oo ciidankii qaranka ayaad qabiil u kala jebisaan, military weliba aan cudud u yeelaynay oo aan dhisaynay oo Afrikada naga tagtay aan ka dabageynaynay oo kumanaan ciidan qorsheen inaan dhisna ahaa buu yidhi Farmaajo. Adinka oo fadeexadda intaas la eg nagu sameeyey ayaan idinkugu dulqaadanay oo aan qabanay doorasho uusan wax dhiiga ku daadan, dadkuna raalli ay ka wada ahaayeen. Waa laga adkaaday waana iska bax. 2026 makaa yeelaya ayuu leeyahay Farmaajo in markaasi aad qaban weydo doorasho noocay doontaba ha noqotee. Farmaajo xitaa qof iyo cod ma diidana oo wuxuu leeyahay waan isku kalsoonahay anigu, shacab badan ayaan leeyahay. Saddexdaasi qodob waa saddexda qodob ee sida cad uu u diiday madaxweyne hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo Xabiibulmalaayiin ay ugu yeeraan dadka isaga taageera. Wuxuu intaasi oo dhan waxay kusoo aadaysaa xilli dowladdu ay wado qorshe mucaaradka ay rabto inay ku caburiso ama cagajugleynba ku samayso, oo ah in sanka laga geliyo doorasho aan raalli laga wada ahayn, iyo sidoo kale in mucaaradka lagu khasbo inay ogolaadaan muddo kororsi ay samaynayso dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waxaa lagu xamanayaa inuu qorsheynayo in muddo kororsi 3 ilaa iyo 2 sana uu samaysto.
Islamarkaana muddo kordhintiisu ay la socoto waxqabasho, sida uu isagu markaasi ku andacoonay. Wuxuu leeyahay dowladdii Farmaajo iyadoo aan diyaarinayn doorasho ayay lahayd qof iyo cod baan qabanayna, anigu laakiin waaba ii diyaarsan tahay oo kaararkii codbixinta dad badan oo Soomaaliyeed ayaa qaatay. Sidoo kale waxaa leeyahay hanaankii doorasho iyo guddigii doorashooyinka xuduudaha waa dhisan yihiin, marka maba jirta ayuu taagan yahay sabab ama laygu dhiririyo ama barbar laga dhigo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo dowladdeeda ayaa ka wax qabad badan, ayuu leeyahay Madaxweyne Xaashi Maxamuud. Mucaaradka laba ayaa la kala doorsiinayaa. Marka doorashada maanta kaararkeeda codbixinta guddoomiyaha Hodan Cali Faaxle iyo rag kale ay qaateen, inaad horta raacdaan oo aad ogolaataan ama inaad ii ogolaataan muddo kororsi 2 sano ah oo maamul goboleedyadana aan siiyo iyaguna. Hadda maamul goboleedyada badankood ma haystaan sharciyad marka laga reebo Puntland iyo Jubbaland. Saddexda dowlad goboleed ee Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed dhowr sano oo sharci darro ay xafiiska joogaan. Xasan Sheikh ayaana u xalaaliyay. Xasan isaguna markiis wuxuu rabaa marka inuu xalaalaysto oo uu banaysto in kursiga uu kusii fadhiyo. Maxamed Cabdilaahi Farmaajona arrinkaas wuu diidan yahay. Farmaajo dowladdiisii waxaa lagu xusuustaa inay ahayd dowlad leh qab, nidaam iyo kala dambeyn. Wasiirkeeda arrimaha dibadda, ka maaliyadda, ka warfaafinta, qof walba shaqadiisa uu yaqaan oo xukuumaddeeda isku dheelitiran tahay, wasaarad walbaahi iyo xukuumadda oo dhanna qof walba shaqadiisa yaqaano. Waxaana soo martay laba ra'iisul wasaare oo kala ahaa Xasan Cali Khayre oo ahaa ninkii ugu badnaa markaasi xukuumadda soo hogaamiyey marka laga tago Xamso tan iyo burburkii dowladnimada Soomaaliya. Khayre waxaa lagu xusuustaa xukuumaddiisa inay meel marisay mushaaraadka 200 ee askartu hadda qaataan. Xasan inuu wax ku daro iska daaya, $10 ayuuba la sii haray oo canshuur uu ku sheegay, $190 ay qaataan askarta. Sidoo kale waxyaabo badan oo waaweyn ayaa u horgelay xukuumaddaas. Tii ka dambeysay ee Rooblana buuq iyo siyaasad markaas isdiidan ayayba la timi, oo waa tii Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inta ay ka hor yimaadeen xitaa TV-gii qaranka laga sii daayi waayo warka madaxtooyada ama madaxweynaha. Si kastaba hadda Farmaajo tiirarkaas iyo qodobadaas ayuu cuskanayaa, wuxuuna qurbo joogta, ganacsatada, odayaasha dhaqanka, qaybaha kala duwan ee bulshada ugu baaqay in dowladnimada la adkeeyo, laakiin wixii sharci darro ah la diido. Wuxuu yidhi Soomaaliya ku xadgudubka sharciga ayaa halkaa dhigay oo qeyrkeen ina ka reebay. Dowladdanna waxaad moodaa nin walba oo xil loo dhiibo wuxuu raadinayaa nin ina adeerkii ah. Dadka marka waxay leeyihiin dadka dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu leeyahay ha lala shaqeeyo waaba dowlad ku suntay qabyaalad iyo eh. Madaxweyne Farmaajo isaguna wuxuu leeyahay arrinkaasi waa uu jiraa, laakiin waxaa nooga sii xun dowlad xun, dowlad la'aan bay ka roon tahay wuu leeyahay. Waxaan rabaa marka inaan kula wadaago muuqaaladan. Ila daawo, like saar, channelkana subscribe soo dheh.
Haddii labadeena markaa isqabanno, naloo kala gar qaadin oo si sax adna waa gardaranta, adna garaa leedahay nala dhihin. Haddii la yidhaahda midka kale gardarada adi la yidhahda markasta la siiyo, cabashaa imaanay. Dadka meesha degana markasta ma fiyoobaanayaan. Annagaa dhibkaa wuxuu nagu soo bilowday muddadii hore, waa sii jiray, dagaalada waa jiraan, laakiin 19-kii dowladda Madaxweyne Cabdicasiis markii timid waxaa nin oday lagu gubay oo waalan Yaaqbir, waxaa lagu gubay Walaweyn magaalada dhexdeeda. Waxaa gubay dadka oo deegaanka gubay, askartiina waa ilaalinaysa oo dadkii meesha joogay waxay dhahaysa ha u tegina, dhaafo, hala gubo. Maamul aa jiro, waxaa joogo booliis ha joogo oo federaal ha joogo, military federaal ha joogo. Ninka odayga meeshuu ku gubtay qof loo soo xiriyey ma jirto, qof loo sameeyey ma jirto. Taas waxay keenaysa marka colaad hurin, inay colaad hurto. Waxaa xigay in si bareer ah loo dilo dhowr mar saraakiil beesha Gaal Jecel, nin sargaale oo taliye xigeenkii oo ururka ah oo magaalada socdo ayaa magaalada lagu dhex dilay. Raggii dilay oo waaran ku jiray waxaa ka mid ah taliyaha daraawiishta hadda South West ugu qaabilsan Walaweyn. Anyway, problemyadaas isbiirsaday, Walaweyn waa laisla deganay 19 ka hor, kadib waa lagu kala guuray. Dee ma aragtay, markii qof xoolo keensado, xoolaha gata, magaalada afkeeda lagu dilaa. Dhowr maraa la dilay, dad la dilay. Kadib dadkii reer baadiya waxay dhameeshan kuma noolaan karno, Yaaqbirweyne isaga sikadeen, suuqay ka samaysteen, suuq weynay samaysteen, way ka tala baxeen. Walaweyntaa u baahatay Yaaqbir Weyno, Walaweyntaa duntay. Tii waxa waaye indhaha way cajibin waayeen. Maanta waxaa socota marka tii ay daba socotaa in Yaaqbir Weyne la tago oo suuqaas sidii daraad iyadoo suuq jiro oo dadkii ganacsanayaan inta magaalada la tago oo macnihii dalkan waxaa ogtahay waxaa jiro qofka markii dhiiggiisa la banaysana, xoolihiisa la dhamaysana, waxaa la yihahdaa shabaab waa ama burcadbadeed waa.
Ama Amooriyaan waa ama tuug waa.
Nooryaan.
Tuugaa joogtaa layidhi, waa la weeraray. Warniyo, waxaa su-aasha ugu muhiimsan ay tahay oo maskaxda dadka bini-aadanka aan laga hurdi karinoo war ninoodii ah oo 70 jir ah aa la gubi, 14 ruuxoo ka horeysay waxaa lagu dilay meel war oo iska cabaaho masaakiin oo iska joogo, inta laysaga soo dhigay wax kale loo yimida, waa laydin khudbeynaa la dhahayaa, xabad dhinaca walba lala mari la laayay. Intaas markii dhacday, maxkamaddii way tagtay. Maxkamaddii dadkii dhibkaas geystay nin Suuley liiray ku eedeeyeen. Suuley anaa og meeshuu joogo maanta, Duduma ayuu joogaa, waa la yaqaana meeluu joogo. Agmara Cabdibilaash agmaraa soo agmaraa, biyey warsanaya, waa lasoo shaacabaya, waa la kafic ma rabaano. Waxaa la aadaya, waxaa leeyahay intaa la aadaya. Ma maqashay guutadan joogto?
Waa Ninka 14-ka qof laayay.
14-ka qof laay waa Suuley.
Suuley.
Waxaa mobilkii kaa tusi karaa dadka tuulada jooga oo ninka gubay tuulo inta la tagaa la yidhi hal dadkii lasoo qabto, waxaa la yidhi waa lasii deeyey, koleed waa la daayay. Horta ani cadaalad ma ka sugaayey ina kamey aabbihiisa Ikraan Tahliil inta loo geeyey wuxuu yidhi asagaa fasax, wuxuu yidhi dadkii lasoo eeday dembi ma lahu, yidhi dadkan dembi ma lahu, laska fasaxo dhahay. Horta wiilkana annaga wuxuu sameeyey taasay lamid tahay oo macnihii maanta ragga meesha jooga oo saraakiisha ah isla marka waxay yidhi waxaan soo qabanaynaa gaaljecelkan oo tuugadaan soo qabanaynaa, maalin walbaba laba xoolo la jirta soo qaba. Waxaan ani tuug ma difaacayo, tuug weligeena ma difaacayo. Hadday tuuga yihiin gacan fiicana wax oo dhaahira dhex dhaahiriso, laakiin asaaba tuug ahe, asaaba daalim ahe. War odayaasha marka odayga la gubaayey, borosayska gubidda iyo dilidda odayga waxay socotay qiyaastii 4 saacadood ay socotay. 4 saacadood meel magaalada Walaweyn u jirto 15 kilomitr, ciidan Walaweyn joogo oo ciidan Baledogle joogo, ma u tegi waayeen? Ma tegi weynin. Ee waxay ahayd ma ogtahay, waaba la rabaabo. War annaga sidii ugaarta Soomaaliya ka barakacday oo Kenya gashay, annaga ma barakaceyno. Annaga dad noolnoolaan nahay, gacmaan leenahay, waa iska dhicin karna cid kasta, laakiin waqtigeeda lama gaarin ilaa haddeertaan. Shalay odayaala hadlay, Xamar ka hadlay, cid walbaa hadlay, anaa hadlaayo. Waxaan hadlayn waxay tahay, war niman yahow, maalin xunay tegi doontaa, maanta ha laga gaaro. War maalin xunay tegi doontaa, maanta ha laga gaaro. Waayo colaadaa horinaysiinaa le, colaad ma horinayno. Annaga dhibana ahay, anigaa victim, dadkaydaa la laayay. War ilaan kun 14 ruux oo isku reer eh oo soto eh oo la laayay aa maanta wax ka soo hadlay, dad loo soo qabti laheenin, dad loo ciqaabi laheenin. Dowladda dhagahay naga fariisatay. Wasiirada dhan dowladda xafiisaan ugu tagnay, wasiirada dhammaantood waxay dhahay annaga Cabdicasiisaa jooga meesha, wax ma ka galno. Cabdicasiis abris miya, bahal dad cunaa miya? Cabdicasiis hadduu quman yahay, markii dadka asaga uu ka soo jeedo Digil Mirifle 8 iyo 9-ka isdilaano, isla marka intuu soo qabta meeshaas geeya. Annaga marka
Ma u tagteen? Xildhibaano federaal aad tihiin, Cabdicasiis deegaankan aad wax ku leedihiin buu madaxweyne ka yahay. Intaad cabasho u gudbiseen qaab dhaqan ama qaab siyaasi ah, ma kala hadasheen arrintan jirta?
Xamar waxaa ka baxay, ani safraan jira, Xamar waxaa ka baxay wasiiro, xildhibaano federaal iyo xildhibaano kale, siyaasiyiin, odayaal inta ka baxay Cabdicasiis u tegey, nabadaan rabnaa ee meeshaa nabad ha laga gaaro. 2024-ka ugu tegey Baledogley tageen. Niyo hal site keligiis waxba ma nabadeyn karo. Nabad aan lagaa rabin cidkaan nabadeyn karta male. Maanta waxaan ognahay ninka lele Cabdulla Isaaq sargaal dowladeed waaye. Ninka dadkii wiilasheenii dahabiga ahaayey oo wax bartay ama xoolaha ilaalsanayay, reer baadiyaha beriga ahay, baabuurta ku jiidaayo waaye. Marka baabuurta ku jiidaayey darad waxaa video inta aa la baxay, waxaa la tegey Kabaherigaa la tegey, askartay wateen, waxay leeyihiin aabi gaal jecelka, aabi gaal jecelka, aabi gaal jecelka. Niyo waxaan colaadan la raaraadsanayo, colaadan maa laga joogo, maa laga daayo? Haddii colaad la raaraadsanaan way imaanaya, iyadoo socota imaanaya. Alfitnatu naa'ima lacana Allahu man ayqadaha, iyagaa hurdada ka kicinaya maanta. Anna waxaan leenahay, waxaan la hadlayn waxay tahay, war dad musaalaxaan nahay annaga, nabadeedaan nahay. Weligan taariikhdeenna annaga dagaaladii sokeeye Soomaaliya annaga qabiil aan laynay ama aan wax u geysanay ma jirto, qabiil dhulkiisa aan ka qabsanay ma jirto, dadkeena daday laayan ma jirto, warlords aan lahayno maanta gaal jeclaa lahay laleeya ma jirto. Annaga intaasoo dhan ayadoo jirto aan maanta waxaan leenahay, walaalayaal oo nabada xoolahayna aan ku daaqsanno, nabad aan ku ganacsanno, seeladeena suuqa oo Yaaqbiri weyno. Walaalayaalow, haddaad fiirin weyseen quruxdeeda iyo xoolaha jooga iyo sida loo ganacsana fiirin weysiin ood ka xuntihiin, inaad baabi'isiin aad rabtiin, waad baabi'in kartaan.
Ilaan gacantii dowladda, xooggii dalka, tiknikada cabdibilyaashii, tiknikada iyo garaadihii dowladdaa wadataa, soo gub suuqo, laakiin waxay dhalaysaa meelan laysku salaaminay dhalaysaa. Suuqaas waxaa artag samay maanta waa awooda awlaad wax walbaa samayn kartaa.
Xildhibaane, dabcan maxkamadda ciidamada oo aad soo hadal qaaday meesha way tagtay, dadkii gubay runtii aabbaha Soomaaliyeed ee xanuunsanaa waa la xukumay. Ciidamo dabcan meesha la geeyey dadka si loo kala dhex dhigo. Waxaa jiray sidoo kale dad idinka kugu hayb ah oo la yiri dhibaatay geysteen, daday laayeen, oo la xukumay oo baxsad ah hadda maqan. Dadkaas maxaad aad hay-adaha amniga in gacantooda ay soo galaan aad uga qeyb qaadan laadiin? Mararka qaar ma u muuqataa idinka laftigiina dambiilayaashiina inaad difaacaysaan?
May, ma difaacayno. Niyo horta sideedaba haddaanan run laysu sheegin, dadku waxaa la beena ukaysan. Niyo beenaa laga wada shaqeynaa, run maba laga shaqeynaayabo. Waxaanoo dhan waxaa waa humaag, waa beenaa laga shaqeynaya. Dalkan Soomaaliya waxaa ogaanaysaa run cid ka shaqeynayso oo Ilaahay abuuri ma laha. Niyo waxaa moodaa dadkan inay qiyaamihii indhaha iska tireen, in adduunyadan bas ay ku kooban tahay noloshii. Dee mogta fiiri, waa la xukumay wiilashaas, dembiile waa naqon karaan, dembiile ma naqon karaan, taas su-aasheedii ma aha. Waxa lagu eeday waa yeelan karaan, xukun ku dhacay sax uu noqon karaa, laakiin muxuu ku noqonayaa qofka bini-aadanka? Anaga shuruucdeena, qawaaniinta caalamiga, qawaaniinta Soomaalida waxay qabaan qofka inuu isdifaaca ama lawyer difaaca ama qareen difaaca. Laakiin oday dhaqameed ah inta yimid hadlay, wuxuu yidhi dadkeenii subaxaas waxaa laayay hebel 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 hebelaa laayay. Sida ay tahay maxkamaddin ugu dhawaaqday hebel iyo hebel iyo hebel hebel dil togashay ku xukuman yihiin. Niyo taas cadaalad ma aha, taas aragti ma aha.
Cid difaacday iyo qareen iyo
Ma jirin, iyagana maba jooginbo. Dadaa baabuur hoomey lagu soo guray, Walaweyn laga soo aruuriyey, qaarna Xamaraa laga qaaday, siilooda maxkamaddaa loo geeyey, iyagaasaa meesha ku sheekaystay, kadib waa ka soo baxeen. War annaga jariimo ka weyn in nin la gubo maa jirto. Dadka gubi waa kana mobaylkan kaa tusaa, 30 ruux waa ka badan yihiin dadka gubaya, ama 50 ruux waa gaarayaan. Markaasaa inta la soo aruuriyey hal ruux oo oday waayeel ah meesha waxaa layidhi kana dil lagu xukumay. Wixii kale waxaa layidhi adig intii lasoo qabto kale fasaxatiin, intii kale magaalada lagu ilaaliya aho. Waxaa ognaha qaarkood Walweynay dhex joogaan. Annaga dadkan waa isdhaldhaleen, dadku waa isdhaldhaleen, ehel waa diris waa, qaarkood Walweynay dhex joogaan, waa la yaqaanaa. Cid soo qabanayso iyo cid u socoto, ujeedkan ujeed ka weyn waaye. Waxaa ujeedka uu yahay suuqaas Yaaqbir weynaa loo socdaa, suuqaas in la gubo, dab lagu qabtaa la rabaa. Nimankaana haddii suuqaas dab ku qabtaano dhibaato ma leh, hanti waa laiska gubaa, waa laisgumaadaa.